Dhiikar inaa ugu ridina sakinka ah. Idhaafa, waan ii baryaa. Dhiikar maraba, idhaafa. Orod, wejigaaga iga qariyo.
Ani maxaa?
Adaaba u daranba, adaa u daran. Abeesaa taanaya, abeeso aad tahay. Waxaa og tahay aa naga qarinay, maxaa nooga qarinay?
Habar, ani
Maku dile naagta? Maka cabsanay? Maku dile?
Idilaysa, laakiin arrimo family maxaa iga galay?
Sabab aa u qarinaysid Maxay tahay jikadaas? Maxaa iga gale? Maxaa la dhahaa? Wuxuu Ilaahay kula ogyahay sheegaysaa.
Habaree, arrimo family dad isdhaldhaxda mala gala.
Wax miiga gale int waxaas iyo waxaas way jiraan, sax waay. Runta Ilaah kugu jecel. Ha qarina, mee ku dardarabta ku canaananaysay? Iidimaa ku dhashay marka ku canaananayso.
War hadda badarkaa cun.
Ma rabi wallaahi, xaraan iga tahay. Iga dhaqaaji, iga dhaqaaji. Wixiina dhan ma rabe, dhaafa. Guri aan murug socota ee waay. Saqiir waa la ximinaa, kabiir waa la ximinaa, gabar guri joogta aflagaadii caatinaa loo haya. Yaa laga cabsanaya? Ilaahay mooyaane bilaada maa laga cabsanaa?
Hadda badara kuu
Hadda badarkaa ma rabe, iga qaad, iga qaad. Adaaba u daran abeesaye.
Wax ma kaa
Ma rabo, ma rabo.
Macnaha badara ani kariya dhan maa rabin adi.
Ilaa runta ka hadashid, ana badarkaaga xataa mar hadalkaaga xataa way dhibaa. Dhaaf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamada mishaarida u gey xitaa way soo diidan, iyada la ii kari dhahday. Teeda kale ani arrimo family u gala, dad iigas dhalo iigas haystanaa barfaadsane. Ani maxaa ka bedeli karaa haddaa intaa wax sheegay ayaga heshiin? Ani shaqadeeda aa ku hayso dhibaato maahan, ayaga hadan heshiin doono. Ani hadda wax ma sheegay, afda waan daaba, waxaa sheegaa male. Iyada wax walba ogtaa, wax walba dareemaysaa. Wiilkeeda hadduu aaminay ha aamino, hadduu aaminayn ani afkey wax ma laga maqlaayo. Waana celinaa cuntada ay diiday.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga le sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Waaba cid nucmo.
Saare soo mar.
Hee Liibaan.
Cuntada maxaa soo celisay?
Liibaan, an gurigan wax ka jira waaba fahmi la ahaybo.
Haye.
Adi waxaa weydiinay maamada, waxay weydiin hadda ugu soo saniiftay mishaarida iidale ii kari dhahday, ugu soo celisay.
Ma diidi?
Way diiday.
Way xanaaqsan tahay.
Way xanaaqsan tahay, haa, qeylo idinka dhan gooni gooni ah waxay weydiinaysa sinaan sirdoon ah camal.
Maya, waxaas ma jiraan koore walaashi, adina saas ha u fikirin. Waa fahan soomaan? Xoogaa guriga buuq yar ka taagan, waxaa samaynaysaa ayadana xoogaa way iska xanaaqsan tahay. Cuntada xag u dhig, waxaa kadib ayadana nafsiisa waa u geynaya. Waa fahan soomaan? Teeda kale waxaa samaynaysaa cuntada markaa jikada geysid, geni u wac, Liibaana ku wacay dheh. Waxaa maqli jiray keligaa waa laba wareer ha lagula waasho wanaag. Waaliyaa ka socda gurigan kowdhe dhib male, laakiin wareeg cawi waa loo waa bariistaa. Hooyo ayadaa degi doonta.
Geniye, geni.
Hee.
Soo geli karaa?
Naa ii soo gelin, suganaa ku imaanaya. Ma soo geli karaa? Alla ku jira 90-ka.
Hay, bal hal mar Liibaana kugu coy, soo bax, banaankuu fadhiyaa.
Acuudu billahi min shaytaan. Intaan lama igu ciis. Imaan karaa, ma soo geli karaa? Alla ku jire. Waxaa jaadi ma ii wacay?
Anaa ku wacay, soo bax.
Intee u soconaa?
Adina marib anaa dana kaale ma socodsiin.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.
Siday waalidka Soomaaliyeed ama waalidka carruurta dhalay uga walwalaan ilmahooda, isla markaana laga yaabo habeenkii inaysan u hurdin marka canugiisa la qabto, anaguna haddaan dhakhaatiirta carruurta nahay waxaan ka fikirnaa daryeelkii cunugaaga ama ubadkaaga. Aniguna waxaa ahay Doctor Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Samakaal Hospital. Waxaana diyaar kuugu ahay Samakaal 6da maalin ee shaqada, saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo.